Functionkan aan hadda haysano, y is equals to x squared, waxaan rabnaa inaan raadino domainkiisa iyo rangegiisa. Waa maxay domainkiisa? Domain waxaan soo sheegnay inay tahay the set of all possible input values. Waxaa weeyaan setka oo booski x squared, booski x geli karaan. Waa maxay the set of values oo booski x geli karaan x squared? Marka domainkiisu waxaa weeyaan negative infinity laga bilaabo ilaa lagu gaaro infinity. Negative infinity badanaa markii la qorayo setka waxaa lagu bilaabaa the lower value, the lower value. Marka the lower values uu qaadan karo waxaa weeyaan x. X waxaa weeyaan waa any negative value uu qaadan karaa. The highest ii sheegtay, the higher values uu qaadan karana waxaa weeyaan any positive number uu qaadan karaa. Marka the set of input values oo domainka ah for this function waxaa weeyaan x between negative infinity ilaa laga gaaro infinity. Sababtaan ugu qorayno bracketna waxaa weeyaan because infinity is not fixed number ma aha. Infinity waxaa weeyaan can be any number, any negative number waxaa loo qori karaa negative infinity. Any positive number hadday tahayna waxaa loo qori karaa positive infinity. That's why aan u qorayno brackets aan u gelinayno. Rangegeedu muxuu noqon karaa? Waa maxay the range of this functionkan? Rangegiisu waxaa weeyaan zero zero ilaa laga gaara infinity, zero ilaa iyo infinity. Sababtuna waxaa weeyaan the lowest value oo functionkan lahaan karo waxaa weeyaan, waxaan ka wadaa the lowest output value waxaa weeyaan zero. X markuu yahay zero, x squaredna wuxuu noqonayaa zero. Marka y-du waxay noqonaysaa zero. All other numbers waxaa weeyaan x way y way ka weyn tahay zero, because any negative number haddii aad gelisid, haddii aad square gelisid, wuxuu ku siinayaa positive value oo ka weyn zero. Marka sifaan u qorno the range, waxaan u qoraynaa sida tan: zero, waxaana ku bilaabaynaa parenthesis. Sababtan parenthesis ugu bilaabaynaa waxaan rabaa inaan idin tuso zero setkay ka mid tahay, zero setkay ka mid tahay. That is why aan u qorayo parenthesis aan u gelinayo. Rangegay ka mid tahay, waa is a possible value, waa the lowest possible value. Marka that's why aan parenthesis u gelinayo. Infinityna sidaan idiin soo sheegay, because it's not a number, waxaan gelinaynaa brackets ayaan kusoo xiraynaa. Functionkan kale oo aan haysano, y is equals to one all over x, waa maxay domainkiisu? Domainkiisu muxuu noqonayaa? Domainkiisu saa aragteen waxaa weeyaan, domainkiisu waa inaan ka saarnaa zero, because x markay denominator tahay, denominator ay tahay, zero ma qaadan karto, khaasatan markay, because one all over zero is not given as, lama yaqaano waxayna siinayso. Marka waa inaan ka saarnaa domainka zero, waa inaan ka saarnaa. Marka habkaan uga saaraynana waxaa weeyaan domainka wuxuu noqonayaa any negative number wuu noqon karaa ilaa laga gaaro zero, laakiin zero ka mid ma aha domainka. Marka sifaan dhahno kamid ma aha, waa inaan bracket soo xirnaa. Bracketka marka kusoo xirtid waxaa weeyaan inta u dhexaysa negative infinity ilaa zero laga gaaro, laakiin zero ayna ku jirin. Union haddana raaci. Unionkan waxaa weeyaan n oo kale, n haddana laga bilaabo zero, laakiin zero ayna ka mid ahayn, ilaa laga gaarayo infinity. Marka domainka functionkan waxaa weeyaan, ama domainka haddaadan garanayn, macnaha the set of input values, the set of valueska booska x la gelin karo waxay noqon kartaa laga bilaabaa negative infinity ilaa laga gaara zero, laakiin zero aynan ku jirin, haddana laga bilaabaa zero, laakiin zero aynan ku jirin, ilaa laga gaara infinity. Midaas waxaa weeyaan domainkii. Rangiguna waxaa weeyaan waxaan ka saaraynaa zero dabcan.
Zero ayaan haddana ka saaraynaa. Marka waxay noqonaysaa negative infinity ilaa iyo zero, laakiin zero ayna ka mid ahayn. Haddana laga bilaabo zero, zerona ayna ka mid ahayn, ilaa laga gaarayo infinity. U fiirso, x hadda haddii aan ku bedelo booska x, hadda haddaan ku bedelo any negative number, for example -2, waxay siinaysaa, for example, hadda x haddii aan geliyo -2 haddii aan dhaho, waxay siinaysaa ygu waxay noqonaysaa one all over -2 oo la mid ah negative a half, soo maha? Ha, marka haddii aad negative value aad gelisid, wuxuu ku siinayaa negative value. Booski x haddaad gelisid, ygu wuxuu noqonayaa negative. Positive number haddaad gelisidna, ydu waxay noqonaysaa positive. Laakiin u fiirso, haddaad gelisid meeshan zero, haddaad gelisid, waxaa kuu soo baxayaa lama yaqaano, y valuegadan lama yaqaano domainka haddii x haddii la geliyo zero. That's why aan u saarayno zero from the setka range. Domainkana waa ka saaraynaa, setka rangegana waa ka saaraynaa.